Meesha uu degan yahay waa dhulka.
Kow.
Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego.
Haye.
Geela iyo shaydaanku waa saaxiib.
Kow.
Adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib.
Sax.
Saa u kala yar fiican maarta geela jirka, adhiga jirka. Adhi jirku waa basiir, miskiin yar.
Sax.
Wiilka geela jira maaragta dhagaxnimada iyo khatar usuus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorno ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay. Makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisi. Maqaabirta, qabuuraha, qabuuruhu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa weyn anagu aan jecel lahay bate kaalan ku yara lugeyna soo maran meesha.
Sax.
Ya qabuuraha iyo suuqa iyagaas kale leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeyna salaaddii markii gaadho shamiishkeer eeg buu qoran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtay ba. Jinku waa wax naga qarsoon.
Sax.
Wixii kaa qarsoon baa jin la dhahdaa. Marka way qarsoonida inaka ay naga qarsoon yihiin waa loogu bixiyey Jin.
Jin.
Qur-aankana waxaa ku qoran: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa Tarawnahum.
tarawna.
Ibliis iyo qabiilkiisa, kooxdiisu wayna arkayaan meeshaad inaku aad ka arkayn. Marka iyaku wayna arkaan, laakiin anaku Ma aragno.
ma aragno.
Marka jinku waa halkaas.
Sax.
Marka kelimatul jin halkay ka yimid dalba weydiyo waxaweyaan way ka qarsoonida kaa qarsoon yihiin. Jinka ma la arki karaa?
Ha.
Suurtagal ma tahay in jin la arko? Waa suurtagal.
Sax.
Waxaa arki kara laba qolo. Qolo Ilaahay ugu talagalay inay arkaan, sidii nebiga oo kale alayhi salatu wasalaam. Jinka uu arkay, uu la sheekaystay, uu la warramay, sidii nebi maxaa taa jeeda Abi Hurayra tayba uu xidhay ya markaa buu sii daa walaalkayo, waxaan ku bari wax ku anfacee. Uu baray suuraddii, suurat maxaa ayadda, Aayat Kursi.
Ayatul Kursiy.
Markaa buu ka yidhi nebiga subaxii u sheegay: "Ya Rasuul Allah, xalay jiin baan qabto, sidaa buu igu yidhi, shaydaankii baan qabto."
Sadaqa huwa kudub.
Markaasuu igu yidhi sidaasoo wuxuu yidhi rasuulku: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Adiga run buu kuu sheegay, laakiin wax ka been badan ma jiro buu.
Sax.
Run buu kuu sheegay, laakiin been baa beenaalo weyn buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Okay, soo ma garan taasi?
Si fiican.
Marka nebiyaduna way arki karaan. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa. Waxaa laga qaadi karaa baalka sida arki doontaa.
Haye.
Kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaa.
Haye.
Kuwa abaaliisa ajiro basharka oo anagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinka arkaan baan oranay, imtixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan.
Sax.
Kuu yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kugu dhigaan mun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira.
Sax.
Jinkaa war badan siiya. Iyadoo inoo soo socotaa qisadu. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo.
Sax.
Inaad la kulantid, inaad doodoortid ka waran? Oo maxaad ka arki oo kala kulmi kala doodoon? Ma fiicno, waad ku wareer, ma fikirna aragtid, waqtina gelin. Okay, marka jinka waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum."
Samuum.
Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu wuxuu xadiis ku yidhi salaam: haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso.
Sax.
Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu mudo mogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adiga badda ku gashay, maxaa kugu dhacay markaa?
Olol.
Ololkii baa ku galay. Marka nebigu wuxuu markaa biyo isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa?
Biyo.
Biyo. Markaa weysayso rasuulku weyse qaado alayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taa baa laga abuuray. Wakhalaqa aljanna min maarijin. Way soo socotaa. Meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa: malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray Ya wixiina liiga warramay bui rasuulka oo ahayd dhoobo.
dhoobo.
Badan buu leeyahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah jin.
Cifriid baa ka mid.
Jinka maxaa ka mid ah?
Jin.
Jin. Haddii la dhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay, magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyagu. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magacu dhahdaa, magac badan u bixin marka dambe. Mid ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la dega, jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaan, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir.
Haye.
Caamir baa dhahdaa.
Caamir.
Amba Camaar. Waa kay Carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir a tegi jireen, waxay jireen: "Reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye, safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay." Ya reerka sii ilaali. Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray?
Jinka.
Reer Caamir. Wa annahu kaana
رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن. من الجن.
Subxaan Allah alcadiim, way magan gelayeen. Soo wax garatay maanta Caamir dhaha. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soo sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya ay garaacay dowgii hore jirta ya sibyaaniya waa arwaax ba dheh, ruux arwaax ba dhahdaa, waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jeeday?
أم صبيان.
Sibyaaniya xaggaas Soomaalida aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeeda haleela ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo dayn jiray, raan loo yeelo, raan loo yeeli jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay oo musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa, kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Ya garan mayna gees. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salaamaan, waxaa dhahaa shaytaan. Ya nooca khatarka ah ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhahdaa ifriit, ifriitu Min aljin.
عفريت.
Ifriitku waa ragga hogaamiya, waa leadershipka. Cafaariidii Nabi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran?
صح.
Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, Qofka muslimka muxuu noqonayaa?
Waa gaaloobi. Gaal.
Gaal, waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran Ayuu beeniyey.
Dhuin kara.